Iyadoo maalintu ay tahay maalintii labaad ee dhagax tuurka, ayaa dowladda Sacuudiga Carabiya waxa ay horumar ballaaran ka samaysay qaabka ay xujayda u tuurayaan dhagaxa. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Sheekh Cabdilqaadir.
Sanadkan waxaa laga hirgeliyey mashaacirta muqadaska ah qaybtii shanaad ee buundada Shaydaantuurka, taasi oo u sahlaysa xujayda inay si xasiloon dhagxaanta u tuurtaan, iyadoo sanadba sanadka ka dambeeya ay sii badanayaan tirada xujayda ah ee gudanaysa waajibaadka xajka. Ayaa waxaa dhacda dhibaatooyin ka dhasha tirada faraha badan, gaar ahaan kolka la tuuranayo dhagxaanta shaydaanka. Arrinkaasina wuxuu dhaliyey inay saraakiisha Sacuudiga u raadiyaan xal si loo yareeyo dhibaatada ka dhashata goobaha shaydaantuurka, waxayna sameeyeen buundo cusub oo lagu bedelay tii hore ee qadiimka ah. Buundada dhagax tuurka ama shaydaan tuurka loo yaqaano ayaa waxay ku taalaa deegaanka Mina ee taabacsan mandiqada Maka Almukarama, waana buundo loogu talagalay inay xujayda tuuranaysa jamaraadka xilliga xajka ay maraan, waxaana ku dhex yaala saddexda jamradood ee la tuuriyeeyo oo kala ah jamrada yar ee loo yaqaano Jamrat Alcaqabatu Suqra, iyo jamrada dhexe ee Alwusta loo yaqaano, iyo jamrada weyn Jamrat Alcaqaba Alkubra. Buundada cusub ee jamaraadka aada ayaa waxay ka kooban tahay shan dabaq, waxaana lagu qiyaasay qarashka ku baxay 1,700,000,000 doolarka Maraykanka ah. Buundada jamaraadka ayaa ku fadhida baaxad dhererkeedu gaarayso 950 mitir, balaceeduna gaarayso 80 mitir, waxayna ka kooban tahay shan dabaq, sida ku xusan daraasaad ay samaysay hay-adda sare ee horumarinta Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara iyo mashaacirta barakaysan, taasi oo sheegaysa in asaasaadka mashruuca buundada shaydaantuurka ay xamili karto 12 dabaq iyo 5 milyan oo xaaji haddii mustaqbalka loo baahdo. Dabaq kasta wuxuu ka sareeyaa midka kale 12 mitir, iyadoo hoostana uu ka wato nafaqyo ama haluulad ama waddooyin hoose. Buundada waxay leedahay 12 waddo oo ka gelaysa afarta jiho, sidoo kale 12 waddo oo ka baxaysa, iyo goob ay ku degaan diyaaradaha qumaatiga u kaca helicopterska kolka ay dhacdo xaalado degdeg ah. Sidoo kale waxaa loo sameeyey goobo bixitaan degdeg ah oo haddii ay dhacaan ciriiri iyo caburan ama naqaska uu ku xirmo xujayda gudanaysa xajka. Saraakiisha Sacuudiga ayaa ku dhex daadiyey dabaqyada uu ka kooban yahay buundada shaydaantuurka ciidamo tabaacsan dabdamiska, dabaq kastana ay saaran yihiin kooxo ciidan tobaneeye ah, kuwaasi oo gargaar u fidiya xujayda tabardarooday iyo kuwa laga yaabo inuu naqaska ku xirmo, iyagoo geynaya 12 goobo caafimaad oo ku dhex yaala buundada dhexdeeda. Haddii ay xaaladdu xaajiga tahay mid sii daranna, waxay si deg deg ah ugu gudbiyaan afarta cusbitaal waaweyn ee ku yaala magaalada Mina.